Waxaan filayna inay wafdiga kala yimaado. Maalinka koowaad dib ugu dhaceen. Maalinka labaad waxaa la yiri xubinkii dhexdhexaadka ahaa iyo hal wasiir oo wasiirkii noo yimid ahaa yaa soo degay. Wasiir kale waxaana lagu yiri arrimo farsamo yaa airboorka uga soo bixi waayey. Sidii baan ku joognay. Maalinkii dambe waan sugnay, maalinkii labaad haddana waan weynay. Markii dambena waxaa caddaatay oo layaab noqotay meeshaan ka sugayna inuu wafdiga uu soo dhamaystirmo, wadahadalkan bilowno. Shir baa laga qaban qaabiyey, muxuu ahaa, Jigjiga.
Markana ururka ONLF ayaa ku eedeeyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya inay fashiliyeen kulan laga wada hadlay in madaxda ururka iyo xubno ka socda dowladda ay ku yeeshaan magaalada Nairobi. Guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadey ayaa BBC da u sheegay in madaxda dowlad deegaanka ay Jigjiga kulan kula yeesheen xubno uu sheegay in ay ururka hore uga baxeen, islamarkaana ay arrintaas u arkaan kala qaybin. Maadey ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee Itoobiya oo uu sheegay in ay hal qodob oo keliya tahay. Tafaatiraha laanta Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Rooble ayuu guddoomiyuhu u warramay.
Horta muddo badan, 6 sanaan waddanka joognay, wadahadal gudaha muddo badan baan wadnay, marar badan baan siyaabo kala duwan u kulannay, u wada hadalnay, laakiin waxba way ka socon waayeen. Marka bishii Sebtembar anugu waan ka baxay, muxuu ahaa, Jigjiga, London baan aaday. Guud ahaan anoo dareensan maaragtay in heshiiskii guud ahaan Itoobiya la galnay iyo wixii gaar anaga noo ahaba lagu ciyaarayo. Bishii December markay ahayd 17-keedii waxaa London igu yimid wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay nin wasiir ku-xigeen markaas ahaa, haddana wasiir oo la yidhaha Cumar Faaruuq. Waxaa la socday nin kaloo asagana labadeena dhinacba muxuu ganacsada oo dhexdhexaad ahaa iyo hay-adda CR oo heshiiskeeni ilaa 2012-kii dowladda Itoobiya ka shaqeynaysa sidii laisugu kaan dhoweyn lahaa. Way ii yimaadeen, aad baan u wada hadalnay. Waxay yidhaahdeen, waxaan ognahay inaad maaragtay aad ka xuntihiin sidaan maaragtay heshiiska gudaheena ah, xaaladaha guudna waad aragtaan. Waxaan codsanaynaa inaan wadahadal rasmi ah galno oo official kuwii hore ka duwan. Marka mar haddii wadahadal lagugu baaqo, wanaagna aad doonayso, nin oday anaad tahay, ma imaanayo ma dhihi kartid wadahadalka ma dhacayo. Hal shuruud basaan ku xirnay, waxaan nidhi si ay u noqoto wadahadalkaas mid miro dhala, saddex wafdi ah labada dhinacba ka socda ha isugu yimaadaan Nairobi. Sidii bay aqbaleen. Anigu waxaan halkan bishii muxuu ahaa Febraayo bilowgeedii muddaan sugaya oo ballantu waxaa ahayd in bisha 24-keeda la isu yimaado oo 25-ka wadahadal ku bilowdo. Inagu wafdi baan shakilnay gudaha ka yimid oo guddoomiye ku-xigeenka ururka ee rasmiga ah ee sharciyan anagu aan aqoonsannahay iyo laba xubnood oo kale ay la socdeen oo halkan ay yimaadeen. Maalin bay kasoo horreeyeen. Waxaan filayna inay wafdiga kala yimaado. Maalinka koowaad dib ugu dhaceen. Maalinka labaad waxaa la yiri xubinkii dhexdhexaadka ahaa iyo hal wasiir oo wasiirkii noo yimid ahaa yaa soo degay. Wasiir kale waxaana lagu yiri arrimo farsamo yaa airboorka uga soo bixi waayey. Sidii baan ku joognay. Maalinkii dambe waan sugnay, maalinkii labaad haddana waan weynay. Markii dambena waxaa caddaatay oo layaab noqotay meeshaan ka sugayna inuu wafdiga uu soo dhamaystirmo, wadahadalkan bilowno. Shir baa laga qaban qaabiyey, muxuu ahaa, Jigjiga. Xubno annaga naga fallaagoobay oo u galay BB oo muxuu ahaa wasiir ah oo kuwiibaa shir loo qabtay. Marka macnaha meeshaan ka filayna wanaagii wadahadal baa samaysmaya already, macnaha inna la doc faruuro dhabarjabina lagu sameeyo.
Waxa aad filanayseen inaad ka wada hadashaan ee idiin qorshaysnaa maxay ahayd?
Wallaahi shan qodob baa asal u ahaa. Kow wuxuu ahaa maadaama Itoobiya guud ahaan ay dhibaato ka taagan tahay, ummadda Soomaaliya in la mideeyo oo dadku ay isku ra'yi noqdaan oo gacanta isqabsadaan, oo Itoobiya hadday ama isbeddel ka yimaado ama sii joogtaba wixii danta ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Midda taas ahaa. Midda labaadna wuxuu ahaa dagaal baan galnay, dhib weyn baa dagaalka ummadda ka soo gaaray. Marka anyway, macnaha dadka intaa dhibkii dhacayay dad badan baa ku baaba'ay, laakiin dagaalkii u dambeeyey 23-ka sana socday dad baa ku guryo beelay, dad baa ku xoolo beelay. Meesha dagaal ka dhaco shacabka dhulkaa joogay baa la ciqaabayay. Dadkii decommissionka lagu sameeyey oo ciidanka ahaa ayagoon u baahnaa in integration lagu sameeyo lama.
Waxaad sheegaysid badi waxay u badan yihiin wixii aad ku heshiiseen Itoobiya labada kun iyo
Wixii aan ku heshiin marka in dib looga wada hadlo qodobkaas, wixii aan ku heshiinay inay qayb bay ku leeyihin ayagu, keliya dowladda kore maaha, ayagu ka dowlad degaan ahaan inaan gacan naga siiyaan oo iskaashano si. Qodobka kalena wuxuu ahaa waddankeenu waxaa weeyaan marginalization baa lagu sameeyey, xag ganacsi, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Marka inaan arrintaa iyadan laska kaashado si waxa Itoobiya naga jira inaan u wada dagaalano xaqa lagu heli lahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa sharciga Itoobiya. Annagu waxaan u halgamaynay ay katashi iyo inaan xaqeena helno. Katashigu heerar badan buu maraa. Marka hore ismaamul uu ka bilowdaa ilaa marka dambe cod laga qaado ama inaad dowladda ka mid noqoto ama aad ka tagto aad goosato. Maamulka Soomaalidu marba maamul koroo Aan xaq u lahayn qowmiyad kale ah inuu magacaabo keeno ku eriyo, taama lafteeda in maarata difaac laga wada galo oo laiska kaashado khayraadka dalka. Dalkeenu shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, xoolo badan buu leeyahay. Kuwaana qodobada waxaa ka mid ah arrintaasna inaan ka wada hadalno.
Way gudoomiyaday, arrimahaas aad sheegtay hore waxaa ugala heshiiseen dowladda dhexe Ethiopia. Maxaa ugu baahateen markaan dowlad deegaanka inaad kala hadashaan?
Dowladda deegaanka hadda waxay haysaa siyaasaddii waddanka, ayadaa gacanta ku haysaa oo si ay ku qaadatayba dhaqaalihii iyo ciidankii amniga ayay gacanta ku haysa. Haddii aan iskaashanno oo aan isku fikirnahay oo aan midaysannahay, awoodda iyada aan Etoobiya kula challenge garayn karno, kula gorgortami karno sida qowmiyadaha kale. Marka inaan Soomaali ahaan mucaarad iyo muxaafidba intaan gacantaas qabsano aan challenge garayno, marka keligoodna waxma qaban karaa, anu keligeedna inaan wax qaban karin baan aaminsan. Marka in laska kaashado qaran Soomaaliyeed oo wax xaqiisa dhacsanayaan noqon.
7 sano kadib marka waxaa soo saarteen war-saxaafadeed aad ku leedihiin heshiiskii aa Ethiopia la gasheen inuu buray, oo idinkoo ku eedeynaya dowladda Ethiopia inay iyadu burisay. Bal waxaa buray ee aad ku heshiiseen oo filanayseen ee aan dhaqan gelin maxay yihiin?
Heshiisku wuxuu ahaa heshiis qabiic ah, heshiiskana dowladda Etoobiya la galnay. Marka saddex qodob buu ahaa. Kow, in xabadda la joojiyo labada dhinaca. Laba wuxuu ahaa ONLF inay si nabadgelya ku halganto oo si xora siyaasadeeda u madax bannaan tahay haddii dowladda Etoobiya dastuurkeeda ay fulinayso. Marka hadday hirgelinayso, annaguna inaan xabadda joojinayno, si nabadgelya ku halgamayno. Qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in wixii dagaalkan keenay oo socday qarniga in laga wada hadlo, waa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha muxuu ahaa wax walba ay ka mid tahay ka tashiga mustaqbalka ummaddan, waxaasoo idil in guddiye la saaro, intern looga wada hadlo. Saddexa qodob baa sal u ahaa. Intiiba waxaa laga fuliyay xabad joojinta keliya.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka ee ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.